Saaxiibayaal, waa barnaamijkeena aynu ku kala qaadan jirnay macluumaadka la xidhiidha dhismaha oo aynu maalinba muuqaal iyo weliba mowduuc kaga hadalno. Waxaad kala socon karaysaan barnaamijkan baraha bulshada ee Her Media iyo baraha bulshada ee saaxiibkiina Architect Geele, hadday tahay YouTube, Facebook, TikTok, Instagram iyo dhammaan baraha bulshada ee kala duwan. Waxaad heli doontaan muuqaalo googoos ah iyo muuqaalo dhammaystiran. Saaxiibayaal, waxaynu muuqaaladii hore kaga hadalnay muhiimadda uu leeyahay tallaabo kastood u qaadayso dhismahaagu iyo weliba waxay kala yihiin tallaabooyinka kala duwaneed qaadayso intaanad dhismo gelin. Waxaynu muuqaalkii ugu horreeyey kaga hadalnay ama xalqadii ugu horreysay architectural design ama nashqada guud ee gurigaaga marka la dhammaystiro, iyadoo dhammaystiran ama detail ah. Maxaa kuu xigeeya ama tallaabada labaad maxay noqonaysaa? Tallaabada labaad ee gurigaaga aad u qaadayso ama aad dabageli doontaa waxay noqonaysaa electrical design. Nashqadani waxay kaa caawin doontaa helidda macluumaadka gurigaaga ee laydhka ama korontada oo dhammaystiran. Waayarada gurigaaga ama xadhkaha laydhka qaadaa maxay yihiin? Gurigaaga dab intee leeg bay tahay inuu soo galo? Iftiiminta kala duwan ee xilliga aanad helin natural daylight ama habeennimada ah maxay noqonaysaa? Intee leeg tahay? Fiishashka ama soketyada gurigaagu ama meelaha dabqaybisooyinka gurigaagu ay ku yaalaan intay leegyihiin? Xadigoodu muxuu yahay? Iyo macluumaadka laydhka iyo korontada oo dhammaystiran. Haddaba saaxiibayaal, nashqada guud ee gurigaaga ama architectural designkaagu markuu dhammaado, tallaabada xigtaa maxay noqonaysaa? Waa raadsashada ama inaad dabagasho sidii aad u heli lahayd designadii kale, sida electrical design oo ah nashqada guud ee laydhka ama korontada ee gurigaaga, sanitary design ama water design oo iyaduna ah helidda nashqada biyaha gurigaaga soo gelaya iyo kuwa ka baxaya. Sidoo kale, xaaladda gurigaagu uu yahay guri ground plus one ah ama guri dabaqa ah ama shub ah, waxaad u baahantahay inaad hesho waxa loo aqaano structural design oo ah iyaduna qaab dhismeedka guud ee gurigaagu. Sidee buu u istaagayaa gurigaagu? Muxuu xamilayaa ama qaadka awoodda ee gurigaagu intuu leekaanayaa? Birta la isticmaalayo, shubka iyo weliba sibirka nooca la isticmaalayo ama shamiitada nooca la isticmaalayo. Haddaba nashqada laydhka ama electrical designka gurigaagu maxay kaa caawin doontaa? Waa nashqada aad ku ogaanayso gurigaaga laydhkiisa ama korontadiisa ama awoodda dabeed ee gurigaaga soo gelaya intay leeg tahay kow. Nooca waayarada iyo xadhkaha la isticmaalaya ee dabka qaadaya gurigaagu maxay yihiin? Labo. Meelaha kala duwan ee gurigaaga laydhku kasoo gelayo halkay yihiin? Saddex. Sidaasi lamid ah fiishashka, soketyada ama dabqaybisooyinka gurigaagu ee qol waliba u yeelanayaan, tiradoodu intay leeg tahay, halkay ku yaalaan, noocayse noqonayaan. Sidoo kale waxaad ka heli doontaa iftiiminta gurigaaga ama lightingka gurigaagu siduu noqonaya. Guri walba wuxuu u baahan yahay nashqad gooniya, nashqad walibana waxay u baahan tahay tafatir iyo detail gooni ah. Waa meesha lagu go'aamiyo ama ay tahay in iyada oon la dhammaystirin inaan la dhaafin, waa electrical designkaaga. Waxaanad u baahan tahay xilligan inaad hesho qof takhasuskiisu uu yahay electrical engineering, oo haddii ay tahay inaad shirkad gooniya la tacaamusho iyo haddii ay tahay tiimkii hore designkaaga ku sameeyey inuu ka mid yahay. Sidaas lamida wuxuu ka mid noqon karayaa tiimka dhismaha gurigaaga sameynaya, laakiin nashqadan cidda samaysaa waa electrical engineer. Waxaad u gudbi doontaa helidda nashqada biyaha ama water design ama sanitary design waxaa loo aqaano. Tanina waxay kaa caawin doontaa meelaha kala duwan ee gurigaaga biyaha u baahani siday u helayaan kow, meelaha kala duwan ee gurigaaga biyaha saaraana siday u saarayaan, biyaha kulul ee gurigaaga iyo biyaha qabow ee gurigaagu siday u soconayaan, halkay ka imanayaan, halkayse soo marayaan. Sidaas lamid ah beebabka kala duwan ama beebabka biyaha qaada ee gurigaaga ee kala duwani noocay noqonayaan, intee bay leekaanayaan iyo weliba halka ay marayaan. Waa nashqada macluumaadka biyaha ee gurigaaga oo dhammaystiran aad ku heli doonto sanitary designku ama water designku. Waana nashqad u baahan iyadana sidoo kale inuu sameeyo qofka professionka u leh ama ay tahay takhasuskiisa oo ah water engineer. Ugu dambeyntii, gurigaagu haddii uu yahay shub, waxaad u baahan doontaa inaad hesho structural design iyaduna dhammaystiran. Waa qaab dhismeedka gurigaagu waxa qaadaya tiirarka, sagxadaha kala duwan ee gurigaaga iyo weliba foundationka ama gurigaaga aasaaskiisa xagga ugu dambeysa awoodda gurigaagu ay martaa intee la ekaanaysaa, qaabkay u dhigmayaan iyo tiradeeda. Iyaduna waa structural design oo waxay u baahantay inaad hesho qof civil engineer ah ama structural engineer ah. Waa saaxiibkiin Architect Geelle idin leh salaams.